Saaka maxaad u akhri laadahay haddii aad ku soo toostay nabad iyo caafimaad? Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan kuu hayaa adkaar aanad weligaa noloshaada ilaa weydhin. Haddii aad subixii markaad soo kacdo aad akhrido, habeenkiina marka aad seexanayso aad akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax dhibaato ah kuma tusayo, muraadadaadoo dhanna wuu kuu fududaynayaa. Oo maxaad odhanaysaa? Waan rajaynaya inaad fiican tihiin. Saakaad tidhaahdeen: Rabbiyo, waa mahadda adiga ayaa siiyey jaanis nolol iyo caafimaad, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay adaa siiyey indhaan wax ku arko, dhagaan wax ku maqlo, gacmahaan wax ku qabsado, lugaan ku socdo, caqli aan xumaanta iskaga ilaaliyo, wanaaggana dadku farno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dad badan ayaa sariirta u jiifa oo aan haysan oo lacag kasta ku raadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xanuun u keenay. Ilaahayo iyagana caafi. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa maanta saaka? Rabbiyow, inta aan awlaad haysan way samreene, adigunbay kaa sugayaane, Ilaah awlaad khayr qaba sii. Inta aan guursanna, Ilaahayow guurka u fududeeyo, guur khayr qaba uga dhig, wiiliya gabadhba ku ahaadoba. Inta waalidkood dhintay, Ilaah naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkood nool yahana cimri dheer iyo cibaado suuban. Inta ubadka haysatana Ilaahayow u barakee oo baari uga dhig, kuwa diintooda iyo dadkooda iyo waalidkood maqla Ilaahay u soo hadeey, adiga ayaa wax soo hadeeye. Intaasi kadib
Saaka maxaad u akhri laadahay haddii aad ku soo toostay nabad iyo caafimaad? Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan kuu hayaa adkaar aanad weligaa noloshaada ilaa weydhin. Haddii aad subixii markaad soo kacdo aad akhrido, habeenkiina marka aad seexanayso aad akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax dhibaato ah kuma tusayo, muraadadaadoo dhanna wuu kuu fududaynayaa. Oo maxaad odhanaysaa? Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq.